Laasacaanood loogu sii qulqulayaa? Laasacaanood maha magaalo caadi ah, waa xarun ay ku kulmeen taariikh, siyaasad iyo amni. Waa bartamaha loolanka ugu weyn ee ka socda waqooyiga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magaceedu wuxuu muddo dheer ku lamaansanaa muran, dhiig iyo su'aalo aan weli jawaab loo helin. Laakiin si ka duwan dhulka kale, Laasacaanood ma ahayn keliya meel la isku hayay ee waxay ahayd furaha fahamka mustaqbalka iyo midnimada Soomaaliya. Juqraafi ahaan waxay ku taallaa dhul bannaan oo sare. Waxay u dhowdahay xuduudda ay wadaagaan Sool, Sanaag iyo Togdheer, taasoo ka dhigaysa xarun istaraatiiji ah oo isku xirta waqooyi bari iyo bartamaha dalka. Dagaaladii ka qarxay 2022 iyo 2023 waxay muujinayeen in arrintani aanay ahayn mid maxalli ah oo keliya. Laasacaanood waxay ku taallaa gobolka Sool, meel istaraatiiji ah oo isku xirta waqooyiga, bartamaha iyo bariga Soomaaliya. Qofka haya talada Laasacaanood wuxuu haystaa gacan sarreyn amni, saameyn siyaasadeed, marin istaraatiiji ah iyo kaar cadaadis oo Soomaaliya muhiim u ah. Taasi waa sababta Somaliland, Puntland, Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhammaantood ugu arkaan tiir muhiim ah. Khilaafkii hore ee Laasacaanood wuxuu si toosa ula xiriiray sheegashada xuduudaha isticmaarka, oo ah dood dhanka Somaliland ay qabtay, xiriirka qabiilka Harti iyo qaab dhismeedka federaalka. Laasacaanood waxaa dhex maraa una dhow silsilado buuro ah oo ka tirsan buuraha waqooyiga, kuwaas oo ka xiga waqooyi galbeed magaalada. Buurahani ma aha kuwa aad u dhaadheer, balse waxay sameeyaan dhul sare iyo jirjirro isdaba jooga, waxayna buuruhu saameeyaan roob helidda, daaqa iyo jihada biyaha roobku u qulqulaan. Dadka deegaanka badankoodu weligeedu ma aqoonsanayn Somaliland madax bannaanida ay sheegato. Wixii ka horreeyey 2023, Laasacaanood waxay ahayd dhul la haysto markii lagu fiiriyo indhaha dadka SSC Khaatumo. Sannadihii 2022 ilaa 2023na mudaharaadyo shacab ayaa isu bedelay dagaal furan. Asalka dagaalku wuxuu ka kacay dilal waxgarad, cabasho amni iyo kalsooni darro siyaasadeed. Natiijada arrinkaasi ka dhalatayna waxay noqotay barakac ballaaran, burbur magaalada soo gaaray iyo in Somaliland laga saaro magaalada Laasacaanood. Guusha ay heleen maamulkii markaa la odhan jiray SSC Khaatumo waxay beddeshay miisaanka awoodda gobolka. Kadib dagaalkii SSC Khaatumo waxay ku dhawaaqday inay hoos timaado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laasacaanood waxaa loo asteeyey xarun rasmi ah oo magaalo madax u ah maamul federaalku aqoonsan yahay. Inkasta oo hoggaanka talada haya waa Soomaaliya uu jilicsan yahay, haddana dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay fursad u heshay xoojinta midnimada dalka, waxayna muujisay doorkeedii dastuuriga ah. Booqashada madaxweynaha ee la filayo in toddobaadkan gudihii uu gaaro caasimadda gobolka Sool Laasacaanood, golaha wasiirada, waxgaradka kale ka imaanaya qurbaha, kuwii horey usii joogay, ciidamada kasoo kala tegaya Puntland ee Danab iyo BSF, waxay cadaadis ku tahay maamulka Somaliland, waana fariin loo dirayo laguna horjeegsanaya damaca Israa'iil ee sheegashada dhulka Soomaaliyeed. Laasacaanood waa dhul Soomaaliyeed. Si kale haddii loo dhahana, Laasacaanood waxay gashay xisaabta geopoliticska casriga ah. Aqoonsiga Israa'iil ay siisay waqooyiga Soomaaliya wuxuu keenay in lasoo xasuusto halka lagaga hagaagi karo lagana xagaldaacin karo sheegashadan, waxaana la isla garwaaqsaday in halkaa ay tahay in Somaliland lagula dhex dagaalamo uu yahay xayndaabka xuduudaha ay u sheegatay adduunka ee isticmaarka uga tegay. Dowladda Soomaaliya waxay waayahan ka fakaraysaa inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ay kula dagaalamayso maamulka Somaliland, taasoo ay ugu horreyso in Awdal ay u samaysa maamulku meelgaara oo ay aqoonsan tahay, inay sii xoojiso ciidamada Danab iyo kuwa BSF ee ayada ka marqaata kuna sugan gudaha maamulka Puntland. Loolanka dekadaha, marinbiyoodka iyo danaha quwadaha shisheeye ayaa sare u qaadaya qiimaha Laasacaanood iyo waqooyi bari oo dhan, oo markaa noqday kaarka cadaadiska ee Somaliland lagula dagaalamo. Mustaqbalka Somaliland wuxuu banyaal u yahay saddex waddo: xasilooni, xiisad sii xoogaysanaysa, ama xal macquula oo dheelitiran dibna ay ula midoobayso Soomaaliya.